Xarunta Iskool Buluusiya ee Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad uu si guud u daafurayay madaxweynaha Soomaaliya kala fadhiyada saddexaad ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Daafurka xafladan oo ay goobjoog ka ahayeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah, xubno ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horeyntii waxaa khudbadda furitaan ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ku faraxsanahay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso 2018 aan si rasmi ah u furo kalfadhigii saddexaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan qaaliga ah aan uga mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka labada gole, anigoo u gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah.
Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa si maldahan uga hadlay heshiiska dekadda Berbera ee shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin wadamada iyo shirkadaha maalgashanaya Soomaaliya iyagoo aanan ka haysan hay-adaha sharciga ee dowladda federaalka ogolaanshiyo dowladeeda.
Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay waxyaabaha ay doonayaan inuu u qabsoomo kala fadhiga saddexaad.
Guud ahaan dalka in laga sameeyo nabad loo adeegsanayo culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo fanaaniinta, in dalka lagu abaabulo wadahadal dhaba oy ka sameeyaan degaan kasta si loo heshiisiiyo dadka. In laga dhabeeyo geedi socodka arrimaha dib u eegista dastuurka oo ah gundhiga dimuqraadiyadda dalka, dib u heshiisiinta iyo midnimada Soomaaliya.
Waxaana kuwaa ka mid ah dib in lasoo afjaro dib u eegista dastuurka. 2, dib u habaynta iyo federaaleynta laanta garsoorka. 3, dejinta shuruucda iyo dib u dhisidda hay-adaha difaaca ee u xilsaaran ilaalinta gobonnimada qaranka iyo hay-adaha sugidda amniga dalka ee heer federaal. 4, dejinta shuruucda dhisidda hay-adaha iyo dimuqraadiyeynta dalka. 5, midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada. 6, federaaleynta iyo dejinta xuduud maamuleedyada dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay iyo guddoonka baarlamaanada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle oo halkaasi ka hadlay ayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladdaba ugu baaqay inay ilaaliyaan geedi socodka nabadda, iyadoona xafladda inta ay socotay la dhaariyey saddex xildhibaan oo doorashadooda dhowaan lagu qabtay magaalooyinka Jowhar, Kismaayo iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha baarlamaanka iyo wakiilka shirkadda Tika ee laga leeyahay dalka Turkiga in heshiisyo ay ku wada sixideen in xarunta baarlamaanka oo dhismaheedu uu burbursan yahay in la bilaabo 2019-ka. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.